Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan la sii wado ee aada u jeediin waa ninkii saacado ka hor baraha bulshada soo galay isaga oo si aada u daran u jafaaya madaxweynaha Soomaaliya, madax kale oo ka horeysay oo ra-iisul wasaare Rooble ka mid yahayna buudka kula tumanaya. Ninkan odayga ah horey wuxuu usoo muuqday isaga oo boorka Farmaajo wata oo macwiis keliya isku reebay, xabadka dhan qaawsaday. Marka ninkan taageero Farmaajo ahaa caadiyan, waa iska cadda. Hase yeeshee wuxuu soo muuqday mar kale isaga oo madaxweynaha dalka dhahaya waa nin xaraashtay wadankii dhan, qabri ha dhihin, meel ka fakatay male, isagoo dhahaya. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa ninkan sida tan.
Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa, saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahidii waa deenlaada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha.
Ninkan ayaa haddaba isagoo masaajidka ku jira loogu galay masaajidka. Waxaa la sugay inta uu salaada ka dukanayay. Markii uu cibaadaystay uu Alla baryeyna, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidankaas oo uu hogaaminayey nin taliyo ah oo geesi ah oo weliba ah taliyayaasha inta badan howlaha ugu badan qabta, booliis ka tirsan. Waxaa la yidhahdaa ninkan, sida dadka arkayay ay ii sheegeen oo suuqa Bakaaraha jooga, Carab Qasa ayaa la yidhahdaa ayay yidhaheen. Carab Qase, Carab Qase waa nin dhalinyaro ah oo ay ku sheegeen in inta badan howlgal noocaana markuu dhacayo inuu isaga fuliyo. Haddaba Carab Qasaaye arrinta uu sameeyey ee ninkan uu qabanayay waxay ahayd masaajidka inuu ninka ugu galay, laakiin uusan markiiba dhab dhihin ilaa ninka uu ka cibaadaystay oo uu salaadii iyo waajibaadkii iska bixiyey. Kadibna uu yidhi, "Soo bax, muraadaa lagaa leeyahay, banaanka imaw." Kadibna sidii lagu soo xiray isagoo aan wax dhibaato ah ama xadgudub qofeed aan lagu samayn. Waa sida la rabo inay u shaqeeyaan laamaha amniga, ciidanka sida laga rabo inay u shaqeeyaan waay. Carab Qase ayaa sidaas sameeyey. Haddaba dad badan ayaa aad maaragta runtii u taageersanaa in ninkan dadka laga qabto, odayga ah oo baraha bulshada aflagaado toos ah madaxda ugu gudbinaya. Laakiin wadaadkan wuxuu hilmaamay inay dad qaar xabsiga ugu jiraan, war weliba maldahan oo ay sheegeen. Asaga kiisa waa qayaxnaa, toosuu banaanka u yaalay. Dad warka maldahayay ayaa iyagu xabsiga weli ku jira, qaarkoodna lagu xukumay sanado.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhee.
Haddaba xal ma u noqon kartaa ninkan hadalladii uu dhahayay xarigan hadda lagu sameeyey? Tusaale, dad badanaa ninkan aragtidiisa qaatay. Waxay qaateen ninkan inay waxa uu sheegayay ay sax tahay oo run ninkan inuu sheego darteed loo haysto, oo ninkan taageeroba ka yeeshay barta TikTok. Dad badanaa dhahaya, "War ninkan intuu ka yimid, cirka muu kasoo dhacay?" Niman siyaasiyiin oo madaxweynaha kasoo horjeedana ninkan waxaa waaye waa uga sii daraya. Waxay dhahay, "Ayayay, nin khataraa imaaday, nin run sheegaa imaaday." Macnihi ninkan laakiin hadda ayaga kama soo dayn karaan xabsiga, liinta ayuu xabsiga ku cabi doonaa. Waxaana xilligan dhow lasoo bandhigi doonaa laamaha amniga sidii looga bartay isagoo mobeelkii niclaha lagu sawiray, boorkiina wata. Dabcan inta badan saasay sameeyaan mugta. Beryahan dambe aada u hakaday barnaamijka ah in kafalcelin ay sameeyaan laamaha amniga marka qof uu qof ku xadgudbo ama ay ku xadgudbaan madaxda. Laakiin waxay u muuqataa in ninkan uu dib u soo celiyey barnaamijkaas kadib muddo aamusnaana oo laamaha amnigu ay galeen. Sheekhan maanta wuxuu taagan yahay shalayto, wuxuu leeyahay, "Maxaa ii geystay madax dalka inaan afka la galo?" Laakiin waa nin markii horeba u bareeray khatarta noocan oo kalea, waa uu ku jiifi uuna kusoo kacay. Dabcan dadka qaar waxay sheegayan ninka in hore loo xiray, annaga ma xaqiijin karna. Laakiin salamu calaykum.